Sanad cusub oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kusoo qaadan doono qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay Somaliland sanadkan dhammaaday ee 2020. Daawasho wanaagsan.
2dii Januari, Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa ciidankiisii iyo hubkoodiiba ku wareejiyey xukuumadda Somaliland kadib munaasabad ka dhacday buurta Daalo ee gobolka Sanaag.
Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Halkan waxaa jooga hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technica. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaalka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto. Laba guuto xeebaha jooga, meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo meesha la yidhaaho Cilaamati. Waxaa jira urur Bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan, isagana indhihiinna ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, nabad baa ka shaqayseen, laakiin ku wada, ku wada, ku wada.
9kii Februari, madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhoofay magaalada Hargeysa isagoo kusii jeeday magaalada Addis Ababa. 11kii Februari, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku kulmay Addis Ababa, iyadoo hayd markii ugu horreysay ee ay kulmaan labada madaxweyne tan iyo markii la kala doortay. 12kii Februari, madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo laabtay Hargeysa, waxaana ujeedka safarkiisii Addis Ababa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon.
Madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen.
18kii Februari, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado magaalada Hargeysa, isagoo faahfaahiyey kulankii uu la qaatay madaxweyne Farmaajo.
Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan, soo diyaar garoon, soo xarkaxidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargarownayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya, horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya.
Maya.
Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu ka dhawaajiyey in la furayo ururada siyaasadda ee Somaliland. Isla 18-kii Februari, xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quunje oo ka mid ahayd golaha deegaanka Laascaanood ayaa ku dhawaaqday in iska casishay xilkaasi, islamarkaana ay u ololeyn doonto qadiyadda midnimada Soomaaliya. 19-kii Februari, xukuumadda Somaliland waxay joojisay barnaamijkii sarifka lacagaha ee Forex, waxaana waraaq ka soo baxday guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland lagu wargeliyey in barnaamijkani uu mamnuuc ka yahay Somaliland. 25-kii Februari, xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay shirkadda shidaalka ee Haas inay maalgeliso jabhadda SSC ee Buuhoodle, sida uu sheegay wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo, oo Haas ka mid tahay, Haas, shirkadda shidaalka ee Haas ay ka mid tahay inay maalgeliyaan, iyagoo weliba ganacsato ah.
26-kii Februari, wasiirka howlaha guud ayaa raaligelin siiyey shirkadda Haas kadib eedeyntii uu u soo jeediyey.
Waxaan ka soo qaadanayaa keliya qolada Haas oon arrintaa ka raaligelinayo Haas, maadaama aanan marna documents ay leeyihiin oo ay ku maalgelinayaan oo cad oo taagan oo gacanta ah aan hayn. Waxay hayatuun oo arrin ku saabsan oo arrin nin la xidhiidha ay ahayd, iyadoo anigoo dib ka sheegaya, taa waa ka raaligelinayaa.
2-dii Maaraj waxaa magaalada Laascaanood ka dhacay qarax gaadhigiisa loogu xidhay Allaha u naxariistay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh. 13-kii Maaraj, Somaliland waxay si kumeel gaadha u joojisay bixinta fiisaha dadka ka imanaya Itoobiya ee raba inay soo galaan Somaliland. 16-kii Maaraj, magaalada Laascaanood waxaa lagu dilay taliyihii ciidanka sirdoonka gobolka Sool Cabdiqani Guhaad, iyadoo la sheegay in taliyuhu uu gacanta ku hayay baadhista ciddii ka dambeysay qaraxii Laascanood ka dhacay ee lagu dilay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool. 25-kii Maarij, guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa go'aamo xayiraada soo saaray, waxaana akhriyey wasiirka caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bade. 31-kii Maarij, Somaliland waxaa markii ugu horreysay laga helay cudurka COVID-19, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku. Waxaa laga helay laba qof oo kale ahaa nin Shiinaha u dhashay oo ku sugnaa Berbera iyo nin reer Somaliland ah oo ku sugnaa magaalada Burco.
Maanta oo bishu ay tahay 31 bisha saddexaad 2020, waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood uu ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalash ahaana uu yahay Chinese, ka labaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilander ah oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska.
2-dii Abril, xukuumadda Somaliland ayaa ku amartay shirkadaha Fly Dubai iyo Air Carabiya inaanay kasoo degi karin garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Labadan shirkadood ayaa la sheegay inay u hoggaansameen amaradii dhinaca duulimaadyada ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya. 23-kii Abril, xukuumadda Somaliland ayaa joojisay ka ganacsiga qaadka ee Somaliland uga imanaya Itoobiya muddo 25 maalmood ah, sida uu shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaan isla go'aansannay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland laga ganacsan lana keeni karin.
1-dii Mey, qofkii ugu horreeyey ayaa Somaliland ugu dhintay cudurka COVID-19, sida ay ka dhawaajisay wasaaradda caafimaadku.
Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina, ilaa u naxariistee, waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama.
27-kii Mey, Somaliland ayaa warwar ka muujisay hub ay dowladda Masar ku wareejisay dowladda Soomaaliya.
Waxaana Somaliland ay sheegtay in tallaabadaasi ay u xun tahay amniga gobolka. 6dii Juun waxaa magaalada Hargeysa laga sii daayey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ka badan sanad xidhnaa.
Maanta xor baan ahay, Ilaahay baanan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karin.
9kii Juun Somaliland ayaa ka hadashay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo eedeeyey shirkadda DP World. Waxaana Somaliland ay sheegtay in ujeedka hadalkaasi ahaa in la khalkhalgeliyo xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka. 14kii Juun madaxweynaha Somaliland ayaa u dhoofay Jabuuti oo uu kaga qaybgelayay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. 18kii Juun madaxweynaha Somaliland ayaa Hargeysa ku soo laabtay kana hadlay shirkii Jabuuti.
Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waa rumoos, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi ma waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada la isu qabtay. Markii hore ee arrinta la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaaleeda kala tagee, haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo midwalba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama la isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baanu, laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudaharaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin, tii dhaqaalaha oo ka dharagsan tihiin oy soo taageen nima meesha jooga, war dee annagaa dowladdii dhexa annagaa caalamka la midna idinka lagama ictiraafsanaa oon ku ciddii ku dooratay iyo ciddaad u taliso oo ula tag, annagu idina wayne, annagu annagaa iska madax bannaan.
23kii Juun xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay 6 maalmood kadib qaadayso dhammaan xayiraadihii Somaliland lagu soo rogay cudurka COVID-19 awgii, sida uu shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Guddiga iyagoo ogsoon inay weli jirto khatartii xanuunka COVID-19, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu ay waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii.
15kii Julaay xukuumadda Somaliland ayaa mamnuucday ka ganacsiga iyo isticmaalka tubaakada Lift, sida lagu baahiyey waraaq ka soo baxday wasaaradda ganacsiga. 18kii Julaay ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku xidhay mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf. 26kii Julaay mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf ayaa loo wareejiyey xarunta ciidanka dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. 13kii Agost golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay go'aamiyeen in maxkamadda sare loo gudbiyo go'aanka gaadhista arrinta doorashada wakiilada iyo deegaanka. 19kii Agost Somaliland waxay sheegtay inaanu wax saameyn ah ku yeelanayn xidhiirka ay Taiwan la samaysatay oo ay kasoo horjeesatay Soomaaliya. 31kii Agost Somaliland markii ugu horreysay waxaa la keenay qalabka maamulka hirarka isgaadhsiinta, waxaana Hargeysa kusoo bandhigtay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. 3dii Sebtembar maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa laashay qodob ka mid ah eedeymaha lagu soo oogay mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf oo ahaa inuu faafiyey siro qaran. 5tii Sebtembar siyaasi Maxamed Qabyatire ayaa sheegay in loo diiday in laga qabto lacagta musharaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Waa xaruntii xisbiga horteeda. Waxaa sidaad maqlaysayba baryahanba dee xisbiga waxaan islaa in badan u xilqaray, laakiin wakhtigeedii bay soo gaadhay. Waa arkaysaan, khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajidaydii waa tan shuruudaa laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan u imi khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo aanaynu soo dayno. Ilaa saacad baan la joogay, war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan Ama dee ujeeddo ama xeerka xisbiga, dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, miidiyana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaan dhiibno lacagtiina layga qabto.
8-dii Sebtembar, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay inaanu ka qaybgalayn shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, isagoo eedeymo u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo, isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaah oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyni waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo.
9-kii Sebtembar, Somaliland ayaa xafiis wakiileed ka furatay magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan, iyadoo daahfurka xafiiskan ay goobjoog ka ahaayeen madaxda labada xukuumadood. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna khadka internetka kaga qaybgalay munaasibadan. 16-kii Sebtembar, hal askari ayaa geeriyooday, afar kalena way dhaawacmeen kadib markii ciidanka booliiska iyo dad shacab ah ay isku dhaceen duleedka magaalada Boorama. Mashaqadan ayaa ka dhalatay dhul ay isku qabsadeen dowladda iyo dad shacab ah. 19-kii Sebtembar, wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in warbaahinta dowladdu ay si dhexdhexaadnimaha u sii deyn doonto wararka mucaaradka iyo maxaafidka Somaliland. 21-kii Sebtembar, Somaliland waxay sheegtay inaanay wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. 3-dii Oktoobar, magaalada Ceerigaabo waxaa laga mamnuucay in lagu qabto kulamada siyaasadda iyadoon fasax laga haysan maamulka. 4-tii Oktoobar, waxaa magaalada Hargeysa ka furmay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. 10-kii Oktoobar, waxaa magaalada Burco lagu dilay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd gabadh dhalinyaro ah, islamarkaana ahayd hooyo haysata saddex caruura. 25-kii Oktoobar, magaalada Hargeysa waxaa yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte kadib markii uu caafiyey madaxweynaha Somaliland. 22-kii Oktoobar, ciidanka booliiska Somaliland ayaa qabtay dad ku eedeysnaa inay magaalada Hargeysa ku beereen xashiishad.
Ciidanka bileyska oo gudanaya waajibaadkiisa uu u xil saaran yahay, waxay habeenkii xalay ahaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo 7 geed oo xashiishada oo lagu beeray goob ka mida magaalada, oo weliba goobaha aan loo fili karin in wax noocaasa lagula dhuunto. 100 mitir wax ka yar meelu jirta maxkamadda gobolka dayr ku yaalla oo xashiishadaa lagula dhuuntay ayaa biliisku ku guulaystay xalay inay soo qabtaan iyo laba eedaysane oo falkaa loo soo xidhay.
28-kii Oktoobar, waxaa magaalada Laascaanood lagu xidhay Abuukar Qaadiid oo ahaa qof dadka ka wacyigeliya aafada qaadka, iyadoo markii dambe la sii daayey. 28-kii Oktoobar, magaalada Hargeysa garoonka Hargeysa Stadium waxaa ka furmay koobka gobolada Somaliland ee kubadda cagta, waxaana daafuray madaxweynaha Somaliland. 4-tii Noofembar, maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa Cabdimanan Yuusuf oo ah mulkiilaha Astaan TV waxay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga, 2 milyan oo ganaaxa ayaa xayiraad la saaray xarunta Astaan TV ee Hargeysa. 7-dii Noofembar, xulka gobolka Togdheer ayaa lagu ganaaxay inay muddo 4 sano ah ka maqnaadaan tartamada ciyaaraha gobolada Somaliland kadib markii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ku eedeysay inay ku kaceen falelidda ku ah habsami socodka ciyaaraha gobolada. 13-kii Noofembar, garoonka Hargeysa Stadium waxaa ka dhacday shaqaaqo ay sababtay ciyaar dhex maraysay xulalka gobolada Daadmadheedh iyo Hawd. 14-kii Noofembar, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay shaqaaqo ka dhalatay ciyaartii xulalka gobolada Daadmadheedh iyo Hawd, waxaana guusha la siiyey xulka gobolka Daadmadheedh, iyadoo xulka gobolka Hawd lagu ganaaxay inay ciyaaraha gobolada ka maqnaadaan 5 sano iyo ganaax lacageed oo ah 20 milyan oo shilinka Somaliland ah. Isla 14-kii Noofembar, madaxweynaha Somaliland ayaa booqday garoonka Hargeysa Stadium isagoo ka hadlay shaqaaqo ka dhacday halkaasi.
Anuu shalay ciyaartaa waa daawanaya.
Waxaan ka xumahay labadaas tiim ciyaarayay hadday sida aanay qaska ari naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Tiimamkaa labadaa tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagoo halkooda jooga lagu soo dalban lahaa. Naasib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas soo xumaatay.
16-kii Noofembar, xulka gobolka Daadmadheedh ayaa ku guuleystay koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, iyagoo 2 gool iyo 1 kaga guuleystay xulka gobolka Maroodijeex, waxaana hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland.
Waxaynu hambalyeynaynaa labada kooxood ee halkan ciyaarta wanaagsan soo bandhigay ee sida fiican u ciyaaray. Waxaynu hambalyeynaa ciyaartooygii goolhaliyey ee koobka qaaday Daadmadheedh, waa hambalyeynaynaa.
18-kii Noofembar waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo muddaba xanuunsanayey. 19-kii Noofembar waxaa Hargeysa lagu aasay Cumar Carte Qaalib, iyadoo aaskiisana uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. 22-kii Noofembar maxkamadda gobolka Togdheer ayaa dil toogashaha ku fulisay Sakariye Cabdi Yuusuf oo lagu helay dembi ah inuu kufsi iyo dil u geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd gabadh dhalinyaro ah islamarkaana hooye ah. 26-kii Noofembar xukuumadda Somaliland ayaa dil ku fulisay lix nin oo hore dil loogu xukumay. Toogashada ayaa ka dhacday deegaanka Mandheera. Lixda maxbuus ee dilka lagu fuliyey ayaa kala ahaa Yaasiin Maxamed Yuusuf, Sharmaake Sahal Oogle, Quulle Maxamed Cilmi, Khaalid Cabdi Xaydar, Khadar Maxamed Warsame iyo Cabdikariim Maxamed Mahdi. 28-kii Noofembar Midowga Yurub ayaa cambaareeyey dilka qisaasta ah ee xukuumadda Somaliland ku fulisay lixda maxbuus ee ku jiray jeelka Mandheera. 29-kii Noofembar waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilli uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha Hargeysa, iyadoo markii dambe la sii daayey dibna uu ugu noqday Muqdisho. 1-dii Disembar booliska Somaliland ayaa ka hadlay gabadh lagu dhex dilay guri ku yaala magaalada Hargeysa.
Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad, gooray saacadda ahayd 11-kii habeennimo, gacanku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Kafaadhi. Wakhtigaas guriga uu ka maqnaa, hase yeeshee waxaa joogtay marxuumaddii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Nasteexo Ismaaciil Aadan ina Xabiibo Xasan, 25 jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay. Kadibna gacankudhiglu markii qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay, laba jeer kaga dhuftay qadaadka, dhulka ayay ku dhacday gabadhaasi, isla goobtii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Wuu ka soo baxay guriga, gajaliisuu ka soo baxay, wuxuu tegey guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Goljanno oo ay leedahay gabadha Canabeleeye. Gacankudhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi, maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexeeyay labadooda, marxuumadda isaga. Wuxuu ihi teleefonkiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu ihi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkana qadaadka dambe kaga dhuftay laba jeer, Allah u naxariistee. Markuu falkaasi dhacay, ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tageen goobtii uu deganaa gacankudhigluhu, waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriye kaloo haystay, garankiisii oo dhiigle. Waxay keeneen xarunta CID da. Waxaa lagu sameeyey baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Markay booliisku baadheen faashkii oo dhiiggii leh, markay arkeen garankiisii oo dhiigle, gacankudhiglaha aad baa wax loo weydiiyey. Waxaanu qirtay isla markiiba in uu isagu dilay gabadhaasi, isagoo biirkiisa imaankiisaba qaba oo aan ciddo khasbin. Waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qaba article 68 xeerka habka qaabta. Si ula kaca ayaanu gabadhaas dilay, Allahu naxariisteen. Gacankudhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, maxkamadda iyo xeerlaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Isla 1-dii Disembar madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay safiirka dalka Jeega u fadhiya Addis Ababa oo socdaal ku yimid magaalada Hargeysa, kulankaasi oo lagaga hadlay xoojinta xidhiirka labada dhinac. 3-dii Disembar Somaliland ayaa kasoo horjeesatay magacaabista ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Danjire Yuusuf Garaad. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay magacaabistaasi ku tilmaantay ujeeddo laga leeyahay sida loo marin habaabin lahaa aragtida iyo fahamka beesha caalamka ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Somaliland, iyadoo Somaliland ay sheegtay inaanu jirin meel ay Soomaaliya ku leedahay gacanka Cadmeed. Isla 3dii Disembar, shil baabuur oo ka dhacay jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Sheekh ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale. 5tii Disembar, golaha wasiirada Somaliland ayaa fadhi ay isugu yimaadeen oo uu shirgudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021. 5tii Disembar, hal qof oo dumar ayaa ku dhimatay, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Abdaal ee u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. 6dii Disembar, maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ayaa mar kale xukun ku riday raggii kufsaday Cawo Xariir Raage oo ahayd gabadh yar oo 14 sano jir ah oo lagu kufsaday xarunta agoomaha Hargeysa. Laba ka mid a raggaasi ayaa lagu xukumay 8 sano, halka shan ka mid ahna lagu xukumay 3 sano iyo 4 bilood oo xadhiga. 7dii Disembar, madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay kooxda horyaalka kubadda cagta ee maqalka naafada ka ah, kuwaasoo ka guulaystay koox kale ay kula ciyaareen Jabuuti. 9kii Disembar, xukuumadda Somaliland ayaa hakisay dhismaha taawarada cusub ee shirkadaha isgaadhsiintu ka taagtaan meelaha kala duwan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. 10kii Disembar, waxaa magaalada Hargeysa laga sii daayey mulkiilaha shirkadda warbaahineeda Astaan, Cabdimanaan Yuusuf, oo hore maxkamadii ugu xukuntay 5 sannadood oo xadhiga iyo ganaax kale. 11kii Disembar, kulan ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo guddiga doorashooyinka ayaa laysla qaatay inaan waxba laga bedelin wakhtiga diiwaangelinta iyo doorashada. 12kii Disembar, afar caruura oo walaalo ah ayaa hooyadii dhashay waxay ku gubtay deegaanka Naqdhabiijo ee gobolka Togdheer, iyadoo aan la caddayn ujeeddada ay hooyadani u gubtay ubadkeeda. 13kii Disembar, madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhoofay magaalada Hargeysa isagoo gaadhay magaalada Nairobi. 15kii Disembar, Somaliland iyo Kenya ayaa soo wada saaray warmurtiyeed, kaasi oo ahaa in la xoojiyo iskaashiga, in Kenya xafiis diblomaasiyadeed ka furata Hargeysa bisha Maarij 2021, iyo in diyaaradda Kenya Airways iyo shirkadaha kale ee Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toosa oo ah Nairobi iyo Hargeysa bisha Maarij 2021. 16kii Disembar, goor dambe oo galabtiya ayuu madaxweynaha Somaliland ku soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in Somaliland ay dal kasta la samaysanayso xidhiidh.
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraafku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dawlad unbaynu la shiriyo, taasay ka tegayo 54 dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa.
17kii Disembar, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa joojisay tartankii kubadda cagta hablaha ee gobolada Somaliland oo maalintaasi lagu waday inuu furmo. Wasaaradda ayaa tartankaasi ku tilmaantay mid baalmarsan dhaqanka iyo anshaxa diinta Islaamka. Isla 17kii Disembar, maxkamadda gobolka Saraar ayaa dil toogashaha ku xukuntay Saleebaan Cali Kaarshe oo lagu helay inuu kufsi iyo dil isugu daray marxuumad Hodan Siciid Jaamac oo 18 sano jir ahayd. 19kii Disembar, magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, Eisenhower Mkaka, iyadoo uu qaabilay madaxweynaha Somaliland, kulankaasi oo daarana xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga. 21kii Disembar, magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay xildhibaan Mustafa Qodax oo iska casilay xilkii uu hayey oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Isla 21kii Disembar, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa dalbaday lacago sagootin ah, iyadoo ay kursiga fadhiyeen muddo ka badan 15 sano. 22kii Disembar, madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhoofay Hargeysa isagoo gaadhay dalka Jabuuti. 29kii Disembar, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay Somaliland kadib safarkiisii Jabuuti, isagoo madaxweynuhu socdaal dhinaca dhulka ah kaga soo ambabaxay Jabuuti kuna soo gaadhay magaalada Zeylac ee Somaliland. 31kii Disembar, maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ayaa dil toogashaa ku xukuntay Sakariye Cabdi Yuusuf oo hore maxkamadda gobolka Togdheer ay ugu xukuntay dil, kuna eedeysnaa inuu kufsi iyo dil u geystay, Allaha u naxariistee, marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah aynu kusoo qaadanaynay qaar ka mid a dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay Somaliland sanadkan dhammaaday ee 2020. Waa kamaradii Muxiidiin Arido iyo farsamayntii injineer Cabdimajiid Xasan Yuusuf. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Cumar Saadiq. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.